Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay aanu ku sugnayn, islamarkaana aanu qayb ka ahayn wafdi uu hogaaminayay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Liibaan Axmed Xasan, oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaa caawa ka socota munaasabad mahadcelina oo si guud loogu mahadcelinayo bulshada magaalada Gaalkacyo oo si diiran u soo dhaweysay musharax Liibaan Axmed Xasan, iyaga oo garoonka Oshaako ee magaalada Gaalkacyo isugu tageen kumanaan kun oo shacaba, kuwaasi oo u heelana inay soo dhoweeyaan musharaxooda. Munaasabaddan waxaa kasoo qaybgeli doona mas-uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin xubnihii xildhibaanada ahaa ee qaybta ka ahaa wafdiga musharax Liibaan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo mas-uuliyiin kala duwan ay halkan ka hadli doonaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa muujin doona doorkooda ku aadan taageerada musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo goclo orod ugu jira sida uu u guuleysan lahaa xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, iyadoo munaasabadan caawa sidoo kale ay fursad u noqon doonto shacabka reer Gaalkacyo inay musharax madaxweyne Liibaan la wadaagaan fariimaha ku aadan horumarinta deegaanka ee ay doonayaan inuu wax ka qabto haddii uu ku guuleysto madaxtinimada maamulka Galmudug. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.